Ankuhurgalowka iyo la socdowka xaaladda garoonka degmada Buurhakaba iyo laku duulaya waliba garoonka dadka deegaanka siisho inas abaabuleen inta markaasi walbadan qobadan waliba nageeka booqashagseeday wafduus hogaamiyow Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan Madmuran oo ay gadoomiye ku-xigeenka arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee maamulka degmada iyo gobolada iyo dib u heshiisiinta federaalka iyo mas-uuliin ku socota maamulka degmada Onkoria, gadoomiyaha degmada Maxamed Ibraahim One Times oo kale xubno ku socda maamulka gobolka Baay Onkoreya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Baay Dhaayo Ibraahim Aadan Isas oo kale Deeqa Maxamed oo ay gudoomiyaha ururada haweenka degmada Buurhakaba walibaaniyo sheegana inta dhismo garoonka iyo mardhow bilowda doonta si deg deg ee taasoo markaasi maamulka degmada dadaalo usugeli walibaan isku warbiya maamulka degmada waanan sheegay xildhibaanada laakudoordii deegaanka intii sisho abaabuleen inta markaasay dhisadan garoonsho taasoo markaas la dhisi doono ilaa iyo 3 kilomitir dhinaga buurta Banooda walibaanay hayteeto iyo unku duuleen horumarada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Markan koreet mayba salaamana dhammaan shacabweynaha degaw ee deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba kaloo salaamana dadka degaw deegaanadan Saddex Buurad ima sheegdayo. Sidaasan araga haytaan geeg mayba dhex surugnaa eelboorkii oo aas-aaskii hore la aas-aasay oo degmada Buurhakaba oo dhimanay dhamaystir. Wafdaninka kooy sida xildhibaanadii deegaankii oo Koonfur Galbeed oo hakajeedi degmada Buurhakaba ilaa iyo marti sharaf oo gobolka ku socdan iyona oo sida gadoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay iyo ma aragnay niman ku socdaan dhinaga oo hay-adaha iyo marti sharaf kale oo hana boogdeen degmada Buurhakaba oo runtii macnaa dadaalo weyn iyoon onkooyan inay degmada sidii qaabkii waa lanku qabdan lahay degmada lagu hormari lahay oo haneen boogdeen. Shalay oo seminaaranin furan isdhexgalkii bulshada oo sidaasan aragaasan idaacado ka aragaasan oo hadda seminaarkan bilowday ilaa muddo 5 maalmood oo socdo doona oo seminaaradaasay. Haddana hiraabto may baha booganay sidaasan aragaytaan eelboorkii oo degmada Buurhakaba oo la aasaasa jiray si xildhibaanadii iyo marti sharafkii kaleba wali caqabe aan baahanyo oo dhammaystirshay iyo ninkukuya inay kala qayb qaadaan oo rajeen runtii hamiganan ka jir inay eelboorkii la dhammaystiro oo kuley oo barnaamij noocaasa xildhibaanadii iyo maala gobolkii dadkii dhanba oo qaban qaabiyeen bulshadii oo la fadaha inay eelboorkii dib lun habeeyo oona la dhammaystiro mardhow shaqadiis inay bilaawta rajeeyaan iyo haneen boogadeen. Ayba dhinigay suran xildhibaankii hakajeedii degmada Buurhakaba, Xildhibaan Maxamed Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wali roognehe mayla raus way salaamehe xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maaragtay wariyaasha. Wali roognehe meeli eelboorkii degmada Buurhakaba lan diyaar gareey. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Maalintii una eelboorkan sameeyani fikridan mayla raus maamulka degmada way haytay fikrad eed qaaliga, balse barnaamijkii walyarkoona waxaa kadii hadda insha Allah Ilaahay way waan kama hadnaqaana, maadaama haddana daraad meel raus meeli una barnaamijka una bilawnay, haddana meel raus una geega dhex surugno. Ilaahay yaa ka mahadsan. Insha Allah haddana way iska dayaana in sidii meeli daraad roogi in una haddana kasii bilaawno biidni alkariima. Xildhibaanka deegaankana nila dareera, gudoomiyaha degmadana nila rooga, anigana gobolka ka dareera. Way raauso way meel raa geega fadaanaha in una baahida hadda geega eelboorka caqabada haysata in un walka ogaana kabacdi sidii caqabadaas loonku furfuro fadi. Meel raauso Ilaahay ka mahadsan. Haddana meel raauso aan kurub galaana waana way asiisan arga haytan eelboorkan way waa walhaagi way dhimanaayahi jaayki iyo maaragtay qaabkii meel raauso uso lanka shaqadiisa anba qaada fadi madhiina waleerko xakada gali sababo jarjara dartiyey. Haddana meel raauso wayb waaha walilanaha in maaragtay barnaamijkan inta kasii bilaawdo.
والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Eeda aan mahadsantiin sida gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka sida barnaamijkan horena bilaabsho iyo lahayeen gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada u soco markaas haya xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiyaha degmada ayagaa bilaaban barnaamijkan oo airportka iyagoo bilaabeen. Airportkan meel ka bilaabay oodala ka jafi markan koreyta marka ka dambeyta may ka bilaabeen makiinyaal sheenan cagafi insheenan dhulkii jimaayen may hakiigtay in labeelato rasheena garada rasheena dhulkii la jimaayay. Markaas kadib la sheena bahli jugaysi in la sheena dhulkun la sima Lama shay iyo dhinishay kahiranta deegaan la dhisay kasta ay dhisay dadka deegaanka degan, dadka le iyo dhisay dhul kastoo dhisan ay dhisay dadshaa dhisadii bay fur kamaqona dhinig usuga hayti dhinigii ganacsatadii maalgeli fadii lacagtood diban kaleen madaasba laxleen ganacsatadii isku dhiiri faday hoolan qobada fadi ayaa dhinisha kama qonta. Airportkan may kiyaala degmada Buurhakaba usilanka talagali inta may ka bilaawde afje banooda ka bilaawde intana tuuladii may seedaha hobsooy leerow ilo arey yaa garab istaage. Waa dhul dhan 3 kilomitr, gudaashana 2 kilomitr dhan waaye, waafi waaye. Mayda imbaahanya maalgelin inti lakasuubi sidii injineeri koyan cabirkii meel kasta oo diyaaradii kadigaas ama ka dhawaa korto yaa horey lan cabiri walma ka laabsan un hadda helicoptera ka koyni. Haddii diyaarad ganacsi jira fadii mayba kaada fadhi intaas dadka badan intii isu kooy intaas ka badan intii diyaarad sadikun lay beesadiyo walwiin ma walaska ijaarada koray inay ganacsato kooyta inay maalgelin lan hel walbaba suurta kala fadhi.
Teegna oon qabna dowladda dhexa iyo Koonfur Galbeed iyo walaajaalado dibadaha ay jiraan aan dalka ha joogaan, meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayna mar kastaba dhowr biyaajo. Annaga markaan hal sana sanadka labaad aan ku dhownahay haddaan maamulnahay sataa hamiya hayna annaga, laakiin maal maanta ma hayno, alxamdulilah. Laakiin hamigeena ilaa hadda aan ku joognaa, aan ilaa hadda hamigii aan ku imaanay aan ku taagannahay, marna kama caajisin, ilaa hadda hamigaan sii leenahay. Taasna Ilaahay aan garabkeena taagan. Waa ku mahadsan yihiin dadka jaaliyada joogaan aad aad. Markasta waa ka cabasha oo cabasha dhowr beer, dhowr biyaajo oo boorkaan ka hadlayno iyo degmadii oo dadka dhibaataysan, shacabkii oo maanta oo u baahan isha in la maalgeliyo.
Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulaahi Xafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.